Munaasabadan oo ahayd miduu xilka kula wareegaya duqa cusub ee degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisha amniga. Ugu horreyn, duqa hore ee degmada Gaalkacyo Cabdinuur Maxamed Aadan ayaa kula dardaarmay duqa cusub ee degmada Gaalkacyo inuu sii xoojiyo wada shaqayntii uu la lahaa maamulada degmada.
Waxaan rabaa inaan kaala ballamo, guddoomiye, inaad xoojisid wada shaqayntii maamulada heer gobol iyo heer degmo, inaan kaala ballamo inaad xoojisid wada shaqayntii aan la lahayn hay-adaha amniga, asluubta, booliska iyo daraawiishta. Waxaan rabaa inaan kaala ballamo wada shaqayntii odayaasha, xaafadaha, saxaafadda, gabdhaha, hay-adaha nabad sugidda. Gobolkan waa gobol runtii xasaasi ah, la mid ma aha degmada Garoowe iyo Boosaaso iyo meelahaas. Dhaqaalaha ugu badanna wuxuu ku baxaa xalinta khilaafaadka, wada noolaanshaha, nabadda, xoojinta howlahaas. Marka waxaan rabaa inaad aad, anoo aaminsan kuna kalsoon khibraddaada iyo odaynimadaada, waxaan jeclaan lahaa inaan marakan halkaa ku soo koobo. Aad iyo aad baan uga mahad celin.
Xasan Maxamed Jaamac, duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, ayaa isna goobta ka hadlay.
Wixii howlah oo socotay halkooda ayaan ka sii wadi doonaa oo horumar iyo wanaag iyo ammaan iyo dhinacyada kala duwan ah. Waxaan jeclahay inaan hawshaas ka soo baxno, waxba hagran mayno. Ujeeddadaan halkan u imid ma ahan inaan xil raadiyo, ma ahan inaan wax kala raadiyo, weligeyna xil mana raadin, dhaqaalana kama tabcan. Waxa weeye inaan wakhtiga yarka ah oo Ilaahayna siiyey intii aan ugu adeegi karo sidii Maxamuud oo kale aan ugu adeego dadkayga.
Munaasabadda xil wareejinta sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay Galmudug.
Soo dhowow, hambaliyo, mas-uuliyadda Allah kula garab galo, garabkaagaan nahay. Saaxiibkay Meeyar Maxamuud Cabdinuurna waxaan leeyahay meeshaan meel ka khayr badan. Waxaa inoo ballama midnimo iyo isku duubni. Abaartana Allah naga qaadayo, culaysyada iyo colaadda, halganka maanta bilowday, kacdoonkana usha aan wada qaadno, hormuudna aan noqon.
Annaga runtii waxaan ka warwareegaynaa shida iyo dagaal iyo xabad. Meeshaan xabad waa ka soo dharagtay, wax tabashada iska jiraana innaga laftigeenna khaladaad waa dhici karaan, ciidanka shil waa ka dhici karaan, tababaro fiican ma leh, dee sida Maraykanka looma tababaro, qalab nagu filan ma haysano. Shilalka dhacaya wax lagu saxayo, wax ulakas ah maaha. Insha Allahu se waa yaraynaynaa wixii hadda ka dambeeya, waxaan isku dayaynaa inaan wax dhibaato hadda ma dhicin. Intaas baan kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore, waxaan ugu ducaynaynaa wax khayr. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay meesha tan. Waana mahadsan.
Baabadaadu ha furnaadaan, taleefanadaadu ha furnaadaan, dadkana soo dhowee. Waxaana lagaa rabaa inaad mar walba muxuu aha gacanta dadka noqotid.
Xasana, waxaan kuu ballan qaadayaa saaxiibtinimadeenni ka sokow inaan kula shaqeeyo, ku soo dhoweeyo, ku gacan qabto, ku garab istaago. Dadweynaha Gaalkacyana waxaan ka codsanayaa iyo maamulada kala duwan oo meesha fadhiya Xasan inay la shaqeeyaan. Xasan ha lala shaqeeya. Ma iga ballan qaadeen? Ma iga ballan qaadeen? Waxbaa qarsanaysaan baan u malaynayaa. Xasan, waa aragtaa dadkaasi siday kugu ballan qaadeen. Adigana waxaan kaa rajaynayaa waxa ay kaa rabaan inay kaa heli doonaan. Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilka.
Waxaan rabaa reer Gaalkacyoodow, ma waxaa rabtaan qofkii laynii keenaba inaad jidka goosataan, horumarna ka hadashaan? Dil baa dhacaya, dhaawac baa dhacaya, isxumaysi baa dhacaya. Haddii uu maamulka ka yimaado, heer qabiil baynu intuu isku abaabulaynu jidadka goosanaynaa, mise waddada xalka iyo silmiga ee nabaddu ku imanaysaynu u maraynaa? Anuu ma arko in jidad la goosto, meelo la xidho, iyadoo ay furan tahay waddada wadahadalka, waddada nabadaynta, waddada isimka, waddada caaqilka, waddada waxgaradka, waddada aqoon-yahanka, waddada sama jeclaha, waddada nabad jeclaha, waddada wanaag jeclaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa reer Gaalkacyo, guddoomiyaashiina labada dhinac la shaqeeya.